Mas-uuliyiinta dalka oo dhan waan salaamaynaa haddaana gobolladii Waaberi. Dhawaaqayagii shalay jawaab deg dega laga soo bixiyey, ra'iisul wasaaruha ayaa ka soo bixiyey. Waa u mahadcelina sida jawaabta ee deg dega la soo bixiyey. Mahad weyn baa annaga fanaaniinta u celina, soo maa? Ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsan tahay, laakiin wasiirku siduu u hadlay fari kama qodna. Arrintii waa joojinay ilaa amar dambe. Amarka dambe la sugaya maxay tahay? Min la dagaalama mise lagu dagaalamaa? Amar waa amar. Tiyaatarka laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ummadda Soomaaliya faraha ka qaado, ganacsatada Soomaalida tiyaatarka faraha ka qaadeen. Haddii kale waxa kala dhici doona.
Waxaan ku faraxsanahay horta inaan anigu labadaas qabiil ka soo jeedo. Haddii Alla kuu ron yahay, farriinteennii shalay iyo cabashadeennii si deg dega ayay u gaartay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Inuu wasiir la hadlo kuma uusan sibina, xataa toosuu noola soo hadlay. Wuxuuna noo sheegay cabashada Waaberi in wax laga qabanayo si deg dega, heshiiskaasna la kansalayo, ciddii gashana si deg dega ugu amray inay kansalaan heshiiskii ay galeen. Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka, war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra'iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashan berri waa la fasaxi karaa. Waa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay. Tiyaatarku maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiiyoo la kireeyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lagu ha u laabane. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay, halyeygii dadaale ee ummaddiisa daryaalaa ducaa iyo ammaan mudan. Aaduu u mahadsan yahay sida uu uga jawaabay oo deg deg ah cabashadeenna, waa uga mahad celihaynaa. Bahda saxaafadda ee awoodda badanna waa u mahad celihaynaa. Waa mahadsantihiin. Ra'iisul Wasaare Rooble waxaan leenahay, dulmi badan ayaa dalka ka jira. Muddadii aad timid ilaa haddana wax inaad kala furfurtood, wax kala maslaxaydood, haddii Alla kuroon wax isu soo jiidaad ku mashquulsaneed. Qaybihii haddii Alla kuroon aad intaa ku dhibtootay aan ka mid noqonnay oo annaga laftirkeenna dee waa nala soo galay. Marka Allaha kula qaado, howl culusaa kuu taalle. Waa mahadsantihi. Maareeya ku-xigeenku uu sheegay heshiiskan wuxuu dhacay ku-xigeenkii maareeyahon warka haynin oo maamulkii tiyaatarka ah. Marka waa la hakiyana kuma filla. Waxaan ka rabnaa wasiirka warfaafinta digreetaduu shala ku bixiyey digreeto jebinaysa oo ka soo hor jeeda oo digreeta ah. War saxaafadeedaanaan ka rabin, waa la hakiyaanaan ka rabin, digreetaa laga rabaa. Heshiiskaas waa laga baxay lagu leeyahay. Sidaasaan ka rabnaa. Waa mahadsantihiin. Ra'iisul Wasaare Rooble ha guulaysto.
Waayahay, salaamu calaykum. Ana dhashiikigay wajada dhashiikigay kan markuu kanaan ka dagaalamee anna salaamantiin dadkii fiirsadaw, dadkii aragaw, dadkii gordaw, dadkii gordan kulliyo salaamanyin. Salaanku bacda way buwaa sheeko yarasin sheege, sheeko maka dhon, sheeko oo hadda ka hor Buurhakaba ka dhiideesin sheege. Lan korneel haay oo suubi may jaradhe, may la qobsaday meelogi dawladda, meelogi kulli oo xafiisaday dawladda, guryaagii dawladda iya la qobsaday, iya la taabsaday. Maalin jamaacato usuun weerahi masaajideedu may ku tukada, usuun masaajideed yaa taabsaday. Ina aawgay ma jarantaa ku tukadaan. Markaasa weeray may ku tukadaw iyadoo dad ku meelogay dawladda lahaayeen oo dadweynaha ka dhahoy oo ummato dhon lahayti dadka goon ahaan intaabsadi qooshaskaas oo lahankubiina masaajidkun silaan hirin, masaajideedun silaan hirin naadaan hirin. Markuna walbadan Allah aragay waddanka way boohaa dawliin baahanyiin dalkeen idan dadkeen diinteen furqaan duunyada nool hee dawliin baahanyiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Iska dheere.
Markii hore shay ay tahay xaloo soo noqo. Maamulayaashana waa kuwaan dadaal u yara. Maamulayaasha si fiican u dadaalin. War waa ka halaya. Aniga waxaan waaye waagii oo taleexuma talma badiyo aan sheegi jiray saddex. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga aqoon ba ahay oo shacabka oo Soomaali dhan yaqaanay, wax yar iyo wax weyn, sakhir iyo kabiir, waa la yaqaana, waa la yaqaana. Alxamdulillah, dadka dhan waxaana leeyahay. Habarteydii waxaa i tiri, habarteydii waxay i tiri, ya waxay i tiri, haddii sanadkaaga wala wajibo ha iska sheegin.
Sanadkaaga iska
Ha iska sheegana, mala gaari karo dagaala iyo waxaa weye aan ka jirna taas. Marka oo abwaantan waa kuwan, waa jiraan.
Waa mahadsan Cabdullah, halkaan imaad.
Waxaa kale cayoobiyaha keen cadaa oomane xaweysii cayaar dhabe erkadoo jiide sanadkii ahay Cabdikariin Jeer abwaanka waa i sheegi karaa waqtigiis talaxuma talbanbaday markii.
57, 67-kii. 67-kii. Talaxuma tolma badiyo markii tiyaatarka la furay.
Axsanta.
Haddun baan kala baxbaxnay maayo, weli isku mid baan nahay, labada bohood isku bahaan nahay. Warkii muhiimkaa waa odayaashaaba sheegay. Waa u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha, waa u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha, waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan uu noogu soo jawaabay, isagoo ka damqanaya waxyaabahaasi, waxyaaba la mid inkastoo kuwa badan ay jiraan oo hadda qarsoon. Tan makhaayadda, makhaayaddu waa meel yar oo makhaayadda xagga hore tiyaatarkay ku taallaa, meesha laga hadlayana waa gadaal dambe waay. Wasiirka warfaafintana waxaan ka rabnaa war cad baan ka rabnaa. Waa la hakinayaa iyo waa la yeelayaa iyo ma rabna. Waxaan rabnaa war cad baan rabnaa oo lagu calool fayoobaado. Weligeed lama arkin arrintaasoo kale oo laga hadlayo, weligeed lama arag. Waa tii noogu horraysay oo noogu naxdin badneed weeye. Waa foolxumo weyn weeye. Waxaa iskale tiyaatarka bahda fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan
iyo bahda saxaafadda.
Iyo bahda saxaafadda, ma garat, iyo ummadda Soomaaliyeed baa waa halkii dhaqanka waaye. Marka taas iyadaa annagoo waxba kusii tiiganayn, waxaan rabnaa war cad inuu wasiirku sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meeshaan joogta, ama ha ahaato hobolladii Waaberi ama ha ahaato saxaafadda nuucyadeeda kala duwan, war badan anigu gelima. Horta kaalay, tiyaatarkaa la gataa la yidhi, ma idinkaa laydin gata? Xaa idin waala? Marka meeshaan dawladaa le, hadday rabtana waa gada kartaa, hadday rabtana waa dhaafi kartaa. Waalidaan iska dhaafo, dadna xukumo ahaada, waa waalan tihiin. Acuudu billaahi min waa laydinka joogi laha, nala ka gata, nala ka qaata, nala yeelay. Idinkuna ma lihidiin, habartiinna ma lahayn, adoogiinna kama soo gaarina. Meeshaan haddii dad lahay, waxaa le dad ka dhisay ee dhisay waagi uga horraysay, kuway dhaleen, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleenaan nahay, xaandood ka ognahay. Waryaada tartiiba, intaas waa kaftanka. Markaan u soo dego tan arrintan, aadaan uga xumaa. Horta shalay waa ka maqnaayo, maahan kama warramina. Dadki shalay boodboodayaan aad inaan ka mid ahay u jeclaa lahay, Ilaahay kama dhigin, haddaa la joogaa. Aad iyo aadaan horta ugu mahad celinayaa Ra'iisul Wasaare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka, laakiin kumeel gaarow nooga dhiga. Waa uga mahad celinaya. Horta xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nagu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexan markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo.
Waxaa meesha ku sii lifaaqnayd waraaq kaloo ma aqaan, madubbaa soo qoray, wasiir Dubbe mau ahay ma aqaan, ilaa amar dambe oo yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya? Arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiyo nala kici raba hadhowe nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha. Tiyaatarkan waa abka soo gaar, dadka horaa laga soo gaaray, kuwa dambe inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wixii hobolladii waa beriyaa la gata ma rabno. Fanaaniinta qarankaa wadalehe waa beri kaligeed xataa male. Waxaan rabnaa dhaxal inay noo reebo, dhaxal noo harta oo ahaado oo nalaga waa ka faa'iidna, dadka horeen ka faa'iidnay, kuwan dambena ha naga faa'iideen, iyakana ha laga sii faa'iideen, ha noqdeen meel kaydaan rabnaa. Ma rabno in la yidhaahdo dawladdi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiirkii warfaafinta mudane Dubbe aa ku kala haaday in la yidhahdo lagu doordoorta ma rabno. War walaalayaalow, maxaad ka timideen? Aad ka timideene raalli naga ahaada, khayr Allah idin siiya. Tiyaatarkaas ammaan noo siiya, la faayna waa kaasoo horaad noo feenateen.
Anigu markii ugu horraysay shaqo waxaan ka bilaabay askari. Waxaan rabaa inaan in yar idiin sheego. Shaqo askariyaan ka bilaabay. Waxaan maqli jiray in la yidhaahdo amarkii hore waa la hakiyey ilaa amar dambe. Askartu saasay taqaanaa. Wasiirku wuxuu noo isticmaalay shaqadii askarta. Shaqadii askarta ma rabno ee wasiir, waxaan aad hakhakinaysid ha hakinine, war cad soo saar sidii warqaddaadii hore warka cad ugu yiilay. Mid cad oo sidaasoo kale ah soo saar. Shaqadii askarta ha noo keena. Askartu amarkaasay ku kala socotaa, iyo waa la hakiyey iyo ilaa amar dambe. Anigu taasaan shaqo ku soo qabtay. Hadda markii aan maqlay, arkay qoraalkaagii waa la hakiyey ilaa amar dambe, waxaan u qaatay berri maalin saa dambe qoladan marka la qaboojiyo waa iska fanaaniinoo markii intaa loo sheego bes nabadooda iska gelayaane, berri haddana in la yidhaahdo meeshii ha laga sii wado. War cad oo aan qaadan karno keen. Haddii kale hawshii aad hakisay annaguna tii aan wadnay waa hakinaye, labada hakis baa hadhow isku soo dhici doona, labada hakis.
Keena jaraa'id waxa ugu weyn horta waa mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa Ra'iisul Wasaare Rooble. Wuxuu si degdeg ugu jawaabay cabashadeennii shalay. Waad ku mahadsan tahay, Ra'iisul Wasaare. Milyan iyo milyan jeeraan kaaga mahad celinaynaa. Awalba bahda saxaafadda iyo maxaan ku dhahdaa hobollada waa beriba saaxiib baad la ahayd. Waan isku wanaagsaneen, wanaaggeenna inuu sidiisa u jiro waad noo muujisay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka wasiirkeenna shalna waa is aragnay, war fiican aan ku soo kala tagnay. Xalay asaga laftiisa ma aamusina, war wuxuu soo saaray, maxaan ku dhahdaa, warqad. Warqadda waa akhrinay. Waxay leedahay aniga oo tixraacayo amarka ra'iisul wasaaraha waxaan joojiyey oo la hakiyey maqaayaddii tiyaatarka. Wasiir, hakin waa nasasho, xoogaa hala nastale, waa nasasho waa. Inaan isu soo nasanno ma rabne isu soo nashada nasashada naga daa oo sida warkaada hore u cadday kanna u cadday.
Saxaafadeedkii labaad ahaa shalayna mid buu ahaa, maantana waa mid, laakiin way kala duwan yihiin war saxaafadeedkii shalay iyo kan maanta ah. Kan maanta waxaan ugu talagalnay inaan ugu mahad celinno ra'iisul wasaaraha mudane Rooble oo codsigayagii iyo cabashadayadii si wanaagsan oo deg dega uga jawaabay, inaan ugu mahad celinno. Welina aan sii sheegno in arrintii weli ay sii qabyo tahayna, inaan sii sheegno, aan sii ogeysiino inay bahashii weli qabyo tahay. Sidaa daraaddeed, mudane ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Fanaaniinta cabashadoodii waad ka jawaabtay. Waxaan leenahay inta dhimanna inaad dhammaystirtid baan kaa sugaynaa, kaa codsanaynaa.